Maanta halkani waxaanu isugu nimidnay bulshaweynta ku nool degmada Boorama oo marwi iyo mudanaba leh. Waxaanu ka soo qayb gallay furitaanka xafladda uu sameeyey Xaaji Ciise Ansolis oo uu ka jooga Cabdilaahi Xaaji Ciise, qalabka uu ugu magac daray Qasri Furniture. Waa qalabka guryaha. Qalabka guryaha wuxuu ka turjumayaa in meelo badan oo kalena hore looga furay. Xaaji Ciise Ansolisna iminka uu furayo, maanta uu furayo, iyadoo bilicda alaabta markaad eegto alaabooyinkii hore ee yaallay magaalada ay ka tayo wanaagsan tahay ama ay ka tayo sarrayso kana qurux badan tahay. Marka wuxuu damac gelinayaa doobabkii hore, doobabka jooga iyo raggii hore ee hore u tegey ee xabadxabadda lahaa, haddayaan la xanaaqin marawihii waa la joogaa, in dib dib magaranaysa xabad xabadka loo dhigo miyaradii halka ay ka timaado. Waayo damaca waxaa keenaya qalabkaa keenaya, maadaama qalabkii marwadii hore ka gabowday, marwe kale waa imaanaya. Markaa sidaa darteed waxaan ku dhiiri gelinayaa rag badan oo saaxiibadaya oo halkan baa mushtariya oon Cabdilaahi saaxiibo la nahay inaanu kaga horreyno annagu horta oo kamarada iska qaranaya, inaanu horta aniguna aan ugu horreeyo inaanu maxaa Cabdilaahi noqonayno kolliigaaga ama saaxiibada meel halka ka qaata maxaa yeelay qalabka miyarada. Markaa nin kastaa ku talagalo inuu ka qayb qaato siday magaranaysaa u socodsiin lahaa meeradda, carruurna uu soo kordhin lahaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa maxayday meeradda Qasri Furniture oo Cabdillah ugu magac daray, Ilaahay ha barakeeyo tayadeeda iyo turxanteeda ha ka saaro. Kuwii ku maxay ahayday magaranaysa qalabkeeda iibsadana, kuwa ay dhibaatooyin iyo qulqulooyin iyo masayr iyo waxaas yimaado inuu Ilaahay ka ilaaliyo, Ilaah ugu barakeeyo. Asalaamu calaykum. Hebel iyo hebel odhan maayo, rag badan baa inaan magac dhaba diidaya, laakiinse odhan maaye diyaar baan Cabdilaahi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galo xafladda furitaanka meheradan cusub oo runtii noqonaysa malaha nooceega meheradihii ugu horreeyay magaalada laga furo. Intaa kaftankee xaajigana waan taageersanahay, inkastoo malaha aniga kor iga maraysa dee kuma jiro anigu qolooyinkaas. Laakiin waxaan leeyahay la dhiirigeliyo ganacsiga. Nin baa la sheegayay magaalo beri waan magaaleynayaa intuu yidhi, waxaa la yidhi waxa qofkii harag kala soo noqonaya wuu iibsan jiray si aanu berri waqti uga niyad jabin qofka moogtaa. Marka hadday doobku ka baqaan intiina odayaasha dee ku celiya meesho baasha magaaleeya. Waan hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay in ganacsi magaaladu inay ma aha raashin iyo kartoon iyo kiishun lagu meeraystee, inay ballaarato noocyo fara badan laga helo oo wixii loo baahdaa magaalada laga heli karo waa waxyaabaha magaalada magaaleeya. Aad baan u soo dhaweynaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay Nasri, waayo waa loo baahnaa qasri, aad baa loogu baahnaa, waayo annagu waxaanu nahay dee raggii guryaha dhisayay, guryihii aan dhisaynay quruxdoodii baa la keenay, annaguna waan kasii qurxin doonaa. Waxaan leeyahay dhallinyarta iyo odayaashaba halka uu ka kaftamay Shiine ha laga sii kordhiyo, ha laga sii kordhiyo. Waan u baahannahay ragga ugu horeeyaan ka midna qalabka cusub qaadi doona ee uu ka mid yahay Shiine iyo aniga iyo Cabdilaahi Xaaji Cabdilaahi Jaamac iyo aad iyo aad baa.
Oo lagu iibin doono qalabka guryaha iyo qalabka xafiisyada in laygu marti qaado oo aan meel fog uga imaado, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uga imaado, gaar ahaan magaalada Jigjiga aan uga imaado. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waanaan hambalyaynayaa aabbaha carwada inoo furay iyo carruurtiisa iyo dhammaan dadka kale ee xafladda nagala soo qayb galay intaba waan hambalyaynayaa. Waxaa kaloo aan carwadan Qasri Furniture aan u rajaynayaa inay noqoto meeshii kulansatay alaabta quality-ga wanaagsan, qiimaha jaban, iyo waxa weeye meeshii kulansatay inay noqoto best quality and low price oo ay labaduba ay ku kulmeen. Waxaana rajaynayaa haddii ay maanta tahay branchigii koowaad oo laga furay Borama in la sii wadi doono meelo badan oo ka tirsan gobolka, oo waxa weeye ay Jigjiga ka mid tahay ama ay Hargeysa ka mid tahay, in laga furi doono branchiyo badan ayaan aad u rajaynayaa. Oo maanta tii koowaad baynu ku ducaynaynaa. Intaynan iminka xafladda ka soo qayb gashay iyo in kaloo badanna waxaan aad u rajaynayaa branchiyo kale oo Qasri Furniture ay leedahay inuu Ilaahay isugu keenkeeno ayaan aad u rajaynayaa. Waxaana waxa weeye aan wax badan ay ka tari doontaa haddii ay tahay guryaha iyo haddii ay tahay qalabka xafiisyadaba, gebi ahaanba mandiqada Boorame iyo waxa weeye inta kale waddamada jaarka le ku wanaagsanba waxa weeye inay wax badan ka tari doonto ayaan rajaynayaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Carwadana Ilaahay ha inooga dhigo mid barakaysan.